Saakay waxaan xusaynaa maalinta adduunka ee cudurka la yiraahdo, afka qalaad lagu yiraahdo leprosy, laakiin annaga Soomaali aan u naqaano juudaanka, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan faragurow. Halkudhigga sanadkan ee la beegsanayaa wuxuu yahay ka hortagga naafeynta da-da yar uu cudurka u geysan karo. Soomaaliya sanadkii 2017-ka waxaa tira koob la sameeyey inta qof ee la ogyahay ee qabta cudurka. Tirada aan hayno ilaa ay hadda Wasaaradda Caafimaadka iyo WHO waxaa waaye 1576 ruux oo xaaladaas ku sugan xanuunka. 187 waa caruurta qabta, 93 waa dadka waaweyn ee u naafoobay cudurka. Wasaaradda waxbarasho ee Wasaaradda Caafimaadka waxaa ka go-an inay la dagaasho waxyeelada uu geysan kara cudurka iyo wacyigelinta bulshada. Cudurka Soomaalida inta badan waxay dhahaan dadka juudaanka qaba ama faragurow waa dad dadka cuna oo ilmaha lagu cabsisiiya. Taas ma aha wax jira, waa wax runta ka fog. Cudurka naafeynuu leeyahay. Qofka wuxuu awoodaa haddii uu jirado inuu isagoo daawo qaadanaya cudurka laga hortago inuu sii faafo, neerfayaasha uu sii dilo. Waa qof caadiyo bulshada la dhaqmi kara. Waa caloolxumo in la yiraahdo dadka lagu takooro, dadkii dadkay cunayaan ama laga kala cararo oo qofkii xataa uu awoodi waayo inuu bulshadii sideedii kale u dhexgalo. Wasaaradda Caafimaadka waxaa ka go-an inay la dagaasho, wacyigelin weyn ka sameyso, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada, shaqaalaha caafimaadka, culummada iyo dad qof kasta oo naga kaalmeyn kara in laga hortago wacyigelinta. Faquuqa waa waxyaalaha ugu waaweyn oon rabna inaan ka hortagno. Sidaan wada ognahay, cudurka daaweyntiisa waa lacag la-aan. Waxaa aada nooga kaalmeeya Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo daawooyinkana siisa. Wasaaradda siyaasadaha u degana waxay tahay in cudurka juudaanka ama leprosy loo yaqaano afka qalaad in laga hortago, ku darsano siyaasadeena sidii looga hortegi lahaa, muhiimad weyna loo siin lahaa, loona kaalmeyn lahaa dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo cudurka u jira. Daaweynta sidaan soo sheegay waa lacag la-aan. Waxaan isku dayeynaa inaan abuurno xarumo badan oo dadka ay kasoo raadsan karaan. Hadda ma jiraan xarumo dadka lagu raadsada. Dr. Cabdicasiis iyo departmentiga noo qaabilsan cudurada la iloobay, afka qalaad loo yaqaano neglected tropical diseases, uu Dr. Cabdicasiis madax ka yahay. Waxaan rabnaa inaan xoojino shaqaalaha, inaan badino. Waxaa nala shaqeeya si voluntary dad waalidkood cudurka uu qabay. Marka waxaan rabnaa inaan xoojino, dhaqaale u raadino, laga hortago. Inta xaaladahan hadda aan soo sheegay waa 1576, waa inta xaaladood oo gacanta lagu hayo la arkay. Waxaan qiyaasi karnaa inay ka badnaan karaan, dadka meelo dheer ay kala jiraan. Marka la wacyigeliyo dadka, raadiyaha laga deeyo, culammada ay hadasho oo la yiraahdo dadkii qarash la-aana lagu daaweynaya, ma tihid qof la faquuqayo ama la takoorayo, qof dadka ka mid ah tahay bulshadii. Xaq waxaa u leedahay in lagu daaweeyo, in lagula socdo, cudurka inuu kugu faafo laga hortago. Waxaan u malaynaya waxyaalaha sahli kara waa in tiradii aan ogaano runta ahayd oo wadanka ka jira, u diyaar garowno inta qof oo daaweynta nooga baahan, aan qorsheyn karno daawo raadsiga iyo xanaanada guud oo u baahan yahay cunuga ama qofka qaba oo cudurka la nool yahay. Marka waxaan bulshada ka codsanaynaa in walaalaheen cudurka qaba aanan loo arkin dad dadka cuna, dadaan la daaweyn karin inaanan loo arkin. Waa dad la daaweyn kara, cudurka waa la joojin karaa, waa laga hortegi karaa. Diinteena Islaamka in laysu naxariisto oo layskaalmeeyay faraysaa. Dad muslin aan wada nahay, marka waa inaan u turnaa, u naxnaa, aana dadka ka wacyigelinaa inay been tahay dadkan daday cunaan iyo taas. Haddii dadka faquuqa lagu wado, waxay keenaysaa in dadkii ay dadkii dhex galaan oysan ogeen cudurkaana waa cudur la kala qaadi karo. Daaweynta waxay sahlaysaa in cudurka aan la isu gudbinin, cudurkii qofka inay kala jarto oo daawadaasi uu qofka ku badbaado. Waxaan shalay la wadaagnay iyo maantaba dad xafiiskana loogu keenay dad cudurka qaba, ilmo yar, dad Dad dhexda da-dooda ay dhalinyaro tahay. Waxaan dareemaynaa caloolxumada iyo faquuqa ay ku nool yihiin, dhibka ay ku hayso bulshadii aysan si sahlan u geli karin. Marka hamigeena ugu weyn wasaarad ahaan, anagoo kaashanayna hay'ad kastoo diyaar noola ah, waxa waaye in qofkii daawo uu helaa, qofkii aan la faquuqin, bulshadii uu nabad ugu noolaan karo. Marka waa wada dadaalaynaa insha Allah. Idinkana waxaan jeclahay inaad sii gudbisaan messageka, marar badan ku celcelisaan, aan mar kaliya ka ahayn, si dadka uu u wada gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.